Leeyahay sheekh, waxaan jidhkayga ku qoray sheekh gabadh magaceed, meeshii way i xanuuntaa marka aan salaada tukanayo. Markaa sheekh maxaan sameeyaa? Ma inaan tirtiro ayaa layga rabaa mise haddaan sidaa ku toobad keeno waa caadi? Waxa uu leeyahay sheekh, salaatuleylka sheekh 4 ragcadood oo aan ataxiyaad u dhaxaynin ma la israacin karaa?
Jawaabtu waa haa, waa la israacin karaa. Waxaana daliilu ah xadiidkii Abu Salamata bn Cabdiraxmaan Caaisha uu weydiiyey fi saxiixayn. Wuxuu yidhi: kayfa kaanat salaatu rasuuli llahi sal ly slam fii Ramadaan? Salaaddii Nebi Maxamed Ramadaanka sidee bay ahayd? Markaasaa wuxuu yidhi: maa kaana yaziidu fii Ramadaana walaa fii hayrihi calaa 11 rakca. Ramadaan iyo keyrkii toona nebigu 11 ragcadood kama badin jirin. Yusallii arbacan falaa tas'al can xusnihina wa tuulihina, uma yusallii arbacan falaa tas'al can xusnihina wa tuulihina, uma yusallii alaatan. Afar buu tukan jiray aada u dheerdheer oo qurqurux badan, haddana afar kaluu tukan jiray aada u dheerdheer oo qurqurux badan, haddana saddex buu tukan jiray nabigu sal alla alay slam. Culimada qaar badan waxay ka qaateen afartu inay israacsan yihiin, waana la israacin karaa afarta. Ayib, bal ka badan baa la israacin karaa. Salaadaada witirka sida axaadiista ku timid, saddex waad israacin kartaa, shan baad israacin kartaa, hal ataxiyaad baad u samayn kartaa, toddobaad israacin kartaa, hal ataxiyaad baad u samayn kartaa. Marka waa la israacin karaa, laakiin siday ku fadli badan tahay waxa weeyaan inaad laba laba ragcadood aada u tukato, laba kastana aada ataxiyaadkooda u samayso. Waxaana ku tusaya xadiidka Cabdillahi bni Cumar, rasuulku yuhi sal lla alay wasalam: salaatu lleyli mathna mathna, salaadda habeenkii waa laba laba ragcadood. Faidaa khashiya subxa sallaa waaxida. Markii aad waabarka ka baqdo ayaad hal ragcadood markaa witiraad tukanaysaa, inta kale labalaabaad u tukanaysaa. Marka say ku fadli badan tahay haddaad i weydiiso waa labalabada. Haddaad tidhahda afar ma israacin karaa sida su-aashu ku timi, jawaabtu waa haa. Wallahu aclam.
Sheekh, waxaan jidhkayga ku qoray sheekh gabadh magaceed, meeshii way i xanuuntaa marka aan salaada tukanayo. Markaa sheekh maxaan sameeyaa? Ma inaan tirtiro ayaa layga rabaa mise haddaan sidaa ku toobad keeno waa caadi?
Waxaa kuu geeyey baa isweydiin leh inaad jidhkaaga naag magaceeda ku qorqorto. Jidhka bini aadamka in midabkiisa la bedelo oo midab kale lagu bedelo ama wax lagu tallaalay oo la geliyey, arrinkaasi waa xaaraan, lacnad baana ku soo aroortay. Nabigeenu sal alla alay wasalam axaadiis dhowr ah ayuu ku lacnaday arrinta noocaas oo kale iyo dadka samaynaya. Waxaa ka mid ah xadiidka Cabdillahi bn Mascuud radia allahu tacaala canh, wuxuu lacnaday dumarkaa waagii hore samayn jiray waxaan lacana alwaashimata waalmustawshimata waalmutanamisaat ayuu lacnaday. Haweeney baa markaa maqashay Umu Yacquub la yidhaah, waxay tihi: Cabdullaahi ow, dadkan aada lacnadayso maxay? Markaasuu wuxuu ku yidhi: kitaabka Ilaahay bay ku yaallaan. Waxay tihi: kitaabka waan akhriyey, bilow ilaa dhammaad kitaabka waan akhriyey, dumarkan aada lacnadaysana meesha kuma arkine, sheeg bay tihi, xaggee buu qur-aan kaga yaallaa? Markaasuu wuxuu ku yidhi: haddaad qur-aanka akhriday way ku taallaa, waadna akhriday. Way yaabtay. Wuxuu ku yidhi nebigu sal alla alay waslam wuxuu lacnaday alwaashima. Waashimadu waa midka jidhka intay dulduleeliso oo wax geliso, midabkii jidhka midab aan ahayn ku samayso, ciridka, wejiga, bishimaha, jidhka qaybihiisa kale, inta maado kale jidhka la geliyo uu midabkiisii midab aan ahayn yeelanaya, yacni cagaar oo kale, cadaan oo midab kaluu yeelanaya, madow oo kale. Marka kuwa sameeya kuwa loo sameeyo mutanamisaadka iyo wax mutanamuskana waxaa la yidhaahdaa waa timahan oo la qoro, timahan oo dhinacyahanta laga qoro, yaani la qaanseeyo ayaa tanamuska la yidhahdaa. Almutafallijaat lilxusni, tafallujkana waxaa la yidhaahdaa in ilkaha la qoro si fanax looga sameeyo. Intaaba rasuulkaa lacnaday buuri. Ciddii rasuulku lacnadayna Ilaahay waa lacnaday.
Miyaadan akhriyin buu ku yidhi aayadda Qur-aanka Ilaahay leeyahay, wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh, wixii rasuulku idinla yimaado qaata. Islaanay ma akhrida aayadda? Haa, dee rasuulkaa la yimid bay ti yuu yidhi. Hadduu rasuulku la yimidna Ilaahay baa amray. Sidaas daraaddeed lacnad baa ku soo aroortay. Lacnadaasi marka waxay ku imaanaysaa jidhka midabkiisoo la bedelo. Cilladda loo lacnadayna almugayiraati khalqa Allaahi weeye, oo abuurkii Ilaahay baad beddelaysaa. Abuurkii Ilaahay ku siiyey, jidhkaagii midabkuu siiyey baad beddelaysaa, lacnad baa kugu dhacaysa. Marka wuxuu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar caleyh raxmatullah, waxaan la yaabay arrintani waagii hore say u jiri jirtay, su-aasha ku timidoo islaantii gabadhii muxuu ahay uu jeclaa oo uu ku qoray jidhkiisa, isla lafteeda baa Ibnu Xajar Fatxalbaariga ku sheegay. Wuxuu leeyahay Ibnu Xajar caleyh raxmatullah, bishimaha ama ciridka ama wejiga ama jidhka intiisa kalea lagu sameeya. Markaasuu leeyahay waqad yaktubu isma almaxbuuba, midda uu jecel yahay baa laga yaabaa magaceeda inuu jidhkiisa ku qoro. Soo masalada hadda haydha ma aha. Marka waxay gelaysaa lacana allahu alwaashima waalmustawshima, waa washmigii ay diintu lacnaday, Ilaahay lacnaday, rasuulkiisu lacnaday sal alla alay wasalam. Marka waa dembi weyn, waa inuu ruux marka ka toobad keeno, iskana tirtiro inta karaankiisa ah. Ta saddexaad weeye waxaa ku jirta altashabuh bilkufaar. Waxan kadaata jidhka la marmarinaye, lagu sawiraye, muxuu ahay magacyada lagu qoraye, mar qaarkood ruuxa sawirkiisiiba lagu jidhka lagu samaynayo, gaala laga qaatay. Nabiguna wuxuu yidhi man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum, ciddii gaala isku shabahda iyaguu ka tirsan yahay rasuulku sal alla alay wasalam. Marka waa inuu ruuxu kana toobad keeno, inta suurtagal ana uu jidhkiisa ka tirtiro wixii jidhkiisa uu ku sameeyey oo midabka khaldan ah. Wallahu aclam.